Shirweynihii 15aad ee Jamciyadda Islaamka ee Waqooyiga Ameerika ayaa shalay lagu soo gabagabeeyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Shirkan oo socday muddo 3 beri ayaa gabagabadiisii waxaa laga hor akhriyey bayaan ka kooban dhowr qodob. Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo isagu ah madaxa sare ee Jamciyadda Islaamka Waqooyiga Ameerika, waxa uuna ku bilaabay qodobadii ka soo baxay sida tan.
Golaha waxaa laga dooday horumarinta iyo xalinta dhibaatooyinka ummadda ku xiran maraakiista iyo dacwada guud ahaan. Shirweynaha wuxuu ku dardaarmay in la ilaaliyo caqiidada Islaamka iyo jiritaanka ummadeed ee muslimiinta qurbaha jooga. Qodobka labaad, curinta iyo dhisidda maraakiis cusub meesha looga baahan yahay iyo furitaanka dugsiyo waxbarasho si loo helo facyaal muslim dhab ah. Number 3, golaha wuxuu u dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed inay Allah u noqdaan kana haraan isdhibaataynta, waana inay gacmaha isqabsadaan. Qodobka afraad, golaha wuxuu aada uga hadlay badbaadinta da'yarta lagana dagaalamo fahamyada qalloocan. Number 5, golaha wuxuu ka hadlay dardargelinta dacwada iyo tayada maraakista. Number 6, golaha wuxuu u dardaarmayaa in waxbarashada lagu dadaalo si loo horumariyo kaydka dadeed noocyadiisa kala duwan. Number 7, golaha wuxuu ku dardaarmayaa in laga ilaaliyo laguna dadaalo in laga ilaaliyo qoysaska burburka iyo kala firxadka iyo kala firxadkooda iyo kala tagooda, lana xoojiyo jiritaanka qoyska. Ugu dambeyntii, waxaan u dardaarmaynaa dadkoo idil, annagana isu dardaarmaynaa taqwada Ilaahay iyo Ilaahay loo tooba keena subxaana wa tacaala. Wa billaahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Intaa kadib ayaan weydiinay culimmadii shirku uga socday magaalada Minneapolis waxyaabihii ay ka hadleen.
Waxyaabaha aadka loo rakiisay oo sanadkan xoogga aan saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan ee haweenka, in umuurahooda aan u soo jeedsanno oo janaaxooda iyo qaybtooda aad loo diyaariyo, ee dhallinyarta iyo in iyadana aad iyo aad looga shaqeeyo, ee afkaarta khaldan iyo waxyaabaha khaldanna laga ilaaliyo, waxbaridoodana loo soo jeedsado, dad ducaad ah oo ummaddan jiilalka soo socda insha Allah Ilaahay gacantooda ku badbaadiyana ee la soo saaro. Waxay ahayd arrimaha noogu waaweyn oo sanadkan xoogga aan saaray insha Allah bixamdillaahi wa tawfiiqihi. Ilaahay shirki waa noo gebagabeeyey.
Alxamdulilah, waxyaabaha xoogga la saaray ama aadka looga hadlay waxaa ka mid ah oo runtii sanadkan aadka loo focus gareeyey horumarinta hay'adda Ayaana ama Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America, Islamic Association of North America, oo ka kooban 26 masjid, oo xoogga lagu saaray run ahaantii in hay'addan ayadaa la hormariya xagga maamul, xag dhaqaale, xag tayo, xag waxtar, xag waxbarasho, xag isu tegid iyo isu imaasho iyo midayn, iyo in la dhiso capacity-ga dadkeeda, lana ururiyo daaqaadka iyo awoodaha ay leeyihiin, la aruuriyo cuquusha iyo mataqaanaa maskaxda dadka Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in la ururiyo si ay u anfacaan mujtamaca halkan jooga, ay u noqdaan dad isku xiran iyo hay'ad ballaaran oo dadka ka anfacda dhinacyo badan oo noloshooda ka mid ah oo diintooda ka mid ah, generationada soo socda iyo jiilalka soo socdana ay noqdaan platform ay u noqoto ama meel ay wax ku dul dhisaan insha Allah oo ay ka gudbi karaan. Marka platformkaas inaan u dhisno oon hormarino ayaa ka mid ah goolasha ugu waaweyn ee sanadkan aan tiigsanayna insha Allah. Wax badanna waa nooga hirgaleen, waxa kalena insha Allah sanadaha soo socdo ba haddii Ilaa yidhahdo aan dhammaystiraynaa.
Ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa iyadoo ay isugu yimaadeen runtii acyaantii iyo dadkii indhaha u ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ama muslimiinta oo degan Maraykanka, in xoogga la saaro in la dhammaystiro maraakista qabyada ah waxay ahayd qayb ka mid ah muhiimaddii shirka loo qabtay. Runtii Ilaahay fadligii arrintaasna waxaa laga gaaray go'aan runtii waxaa weeyaan wax ku ool ah in maraakista qabyada ah la dhammaystiro sanadkan, qolo walbana qaybtooda runtii la siiyey. Sidoo kale waxyaabaha runtii muhiimka waxaa weeyaan culummada intaan la ego meesha isugu timid waxay xoogga saareen in jaaliyadda Soomaaliyeed khaasatan iyo muslimiintaba maaragtay waddanka degan, maadaama waayadan dambe runtii waxyaabo badan oo islaam nacayba ay jirto, in lagu irshaadiyo dadka in taxadir badanna la muujiyo, diintana aan laga cararin oo qof walba diintiisa uu haysto. Waxay ahayd arrimihii muhiimka ahaa runtii oo maanta lagu gorfeeyey shirka. Ilaahna waxaan ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala inuu shirkan shirka ku xigo annagoo qodobadii iyo go'aamadii soo fulinay aan isugu nimaadno. Ilaahay baan ku mahadinaynaa runtii noo fududeeyey. Ilahna waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu noo dhammaystiro. Golaha shuuradana runtii waxay xoog saareen sidii kayaanka jiritaanka ayaana runtii kor loogu qaadi lahaa.
Waxaa soo gabagaboobay shirkii 15aad ee Jamciyadda Islaamiga ee Waqooyiga America, Islamic Association of North America, Ayaana, Aljamciya Alislaamiya fi Shimaali America. Shirka sanadkan oo arrimo badan laga hadlayey oo insha Allahu tacaala baaq laga soo saaray, howlo tiro badan laga hadlay. Nuxurku wuxuu ahaa sidii dacwada North America loo horumarin lahaa. Jamciyaddan Islaamiga waxaa ku midaysan in ku dhow 30 masaajid, 26 markis oo islaami ah oo 16 state ku yaalla ayaa ku jira. Arrimo aad u badan baa runtii la faaqiday oo laga hadlay, dhinaca dhallinyarada hadday ahaan lahayd, dhinaca dumarka hadday ahaan lahayd, horumarinta dacwada guud hadday ahaan lahayd, maraakista in la dhiso, maaragtay kuwa dhismaha u baahan iyo meelaha looga baahan yahay, kuwa jira in la hormariyo, projectiyo iyo barnaamijyo cusub oo maaragtay maraakistu ay runtii ku haminayaan. Waxaa kasoo qayb galay 26kaas maraakis a'immadoodii iyo guddiyadoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiina runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayuu u dhacay. Waxaana Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ka dhigo go'aamadaas kuwa sidii loo soo jeediyey ama loogu talagalay u fula. Dadkii ka soo shaqeeyey iyo culimmadii iyo dadka ka soo qayb galan, Ilaahay subxana wa tacaala dhammaan miisaanka xasanaadkooda weyneeyo. Waxaan insha Allahu tacaala u dirayaa fariin dadka luqadan ku hadlaya dhegeysanaya Soomaaliyeed meelay joogaanba, gaar ahaan North America. Waxaan u baahanaa insha Allah jamciyaddan islaamiga oo maraakista intaa lay ku midaysan yihiin oo gobolladoo dhan maraakista ku leh, insha Allahu inaynu maaragtay aynu isugu tagno, inaynu sii horumarino, gaar ahaan qaybta dhallinyarada. Dhallinyarada runtii aad iyo aad ayaa carabka loogu xujeeyey, loogu xajiyey sidii wax loogu qaban lahaa, sidii dhallinyarada loo horumarin lahaa, sidii maraakis iyo meelo maaragtay runtii soo jiidasho iyaga u leh maaragtay maraakista looga dhigi lahaa, guud ahaanna dadka muslimiinta ay diintoodii, akhlaaqdooda iyo cibaadadooda ay u xifdisan lahaayeen. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu shirkan ku xiga ama ka soo socda uu nagu gaarsiiyo maaragtay si wanaagsan oo caafimaad iyo iimaan iyo cibaado leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii shirkan ka soo qayb galay, golaha shuurada, majlisul caam ama General Assembly ama shuurada guud, dadkii walaalaha oo tanfiidka ah oo nagala shaqaynaya tanfiidka. Anigoo magaca Ayaana ku hadlaya ayaan dhammaantood u mahad celinayaa.
Isku soo wada duuba, culummada ayaa aad uga dooday qodobadaas aad maqlayseen, waxa uuna shirkoodii kusoo gabagaboobay sidii loogu talagalay. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.